Hallo, soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa asxaabta qaaliga igu ah. Clipkan maanta waxaan ugu talagalay inaan idinla qaybsada qodob aada muhiim u ah, isla markaana bulshadeena Soomaaliyeed ay aada ugu liitaan marka loo eega bulshooyin kale caalamka. Qodobkaasi oo ah good feedback ama jawaab celin wanaagsan. Inkastoo aan nahay dad muslim ah, isla markaana aan haysano diinta Islaamka, oo diinteena macaan iyo Qur-aanka Kariimka iyo xadiiskaba ayna farayaan in dadka si wanaagsan loola dhaqmo, qofka aad tustid ficil wanaagsan, xitaa haddii asaga uu ficil xun kuula yimaado. Laakiin weli wax badan ayaa naga dhiman, bini aadan ayaa nahay, nafi shaydaan ayaa nagu xiriiro. Waxaana u baahanahay mar walbo in aan helno baraarujin. Maanta waxaan isku baraarujin doonaa qofka in loo jawaabo ama jawaab celinta wanaagsan sida ay tahay. Waxaa laga yaabaa jawaabaha ama jawaab celinta inay siyaabo badan ku timaado: qof fariin kuu soo diray, qof ku siiyey hadiyad, qof su-aal ku weydiiyey, qof kuu xanaaqsan iyo qof aada wada shaqaysaan ama qof family aad tihiin ee kaaga baahan in aad uga jawaabtid arrin muhiim ah. Haddaba markaa maanta waxaan arki doonaa sida saxda ah ee lagu bixiyo jawaabta marka qof wax ku weydiiyo ama aad rabtid inaad feedback bixisid, jawaab celin inaad bixisid. Waxaa laga yaabaa dood inaad ku jirtaan, dood wadaag aad ku jirtaan. Doodaasi inaad iska hadashid looma baahno, su-aal lagu weydiiyo jawaabteeda bixisa looma baahno, laakiin waxay u baahan tahay fikir ay u baahan tahay. Waxaad aragtaan miidiyaha sida Facebook oo kale, TV-yada iyo guud ahaan social mediaha, dad ayaa soo fariisto, isla markaana qofka hadlaayo ama fadhiyo aanan siinin feedback wanaagsan. Sidoo kale qofka hadlaayo dadka isaga ku tixan inuusan siinin feedback wanaagsan inuusan siinin. Waxaa rabnaa marka inaan ogaano inay muhiim tahay xiriirka wanaagsan, communicationka dadka lala sameeyo, habka hadalka wanaagsan in ay tahay ama ay qeyb ka qaadato horumarka bulshada. Waxa la yidhaahda ayaa jiro luuqadda professionalka ah iyo luuqadda aan professionalka ahayn, luuqadda casriga ah, luuqadda sida wanaagsan dadka loola xiriiro iyo luuqadda sida xun dadka loola xiriiro. Labadaba waan leenahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay luuqadda wanaagsan mar walba inaan barano oo aan kobcino aqoonteena iyo sidoo kale waayo aragnimadeena iyo fikirka iyo aqliga Ilaahayna siiye aan adeegsano. Haddaba haddii lagu soo weydiiyo su-aal ama arin lagaa rabo inaad feedback degdeg ka bixisto, waxaa lagaaga baahan yahay qodobadan soo socday maanta aan qaadanayno. Qodobadaasi maxay yihiin? Marka ugu horeyso, haddii aad doonaysid inaad feedback bixisid ama jawaab aad bixisid, waxaa muhiim ah jawaabtaada ma tahay mid loo baahan yahay? Waxaad weydiisaa waqti xaadirkaasi ama meesha iyada la jooga ama meesha la doonaya in jawaabaha lagu bixiyo, ma tahay jawaabtaada mid looga baahan yahay? Horta inaad meesha ka hadasho ma lagaaga baahan yahay? Inaad tiraahdid feedback aad celisa ma lagaaga baahan yahay? Marka u horeyso waa inaad adiga isweydiisaa. Ma aha inaad iska hadashid, ma aha inaad iska dhexgashid, laakiin inaad heshid baahi jawaabtaada inaad heshid ayaa muhiim ah. Haddii aadan haynin, waxaa ka wanaagsan inaad aamustid. Haddii wax wanaagsan aad sheegaynin, waxaa ka wanaagsan inaad afkaada xiratid. Sax? Waxaa loo baahan yahay marka mar kasta oo aad doonaysid inaad wax sheegtid ama wax ka jawaabtid ama aad falcelin samaysid, inaad isweydiisid horta ma loo baahan yahay adigu jawaabtaada. Qodobka labaad waxa waaye ee laga rabo sidoo kale inaad isweydiisid jawaabtaada ma tahay mid sax ah haddii aad sidaas u jawaabtid. Tusaale ahaan, waxaa kugu soo dhacday markiiba inaad sidaa u jawaabtid inta ay afkaada kasoo bixin. Waxaa la hadalka intuu afkaada ku jiro ayuu ammaan yahay. Inta ay afkaada kasoo bixin, waxaa la doonayaa inaad isweydiisid horta ma sax baa haddii saa u jawaabtid, maxaase ka imaan karaa? Hadalka waxaa yidhi waa merga dhanka loo jiido u jiitismaa. Marka isweydii waxyaalaha ka imaan karoo dhan, isa soo hordhig intaad ka jawaabin ama afkaada ay ka bixin. Markaa kadib haddii ay kuula ekaato mid quman ee sax ah ee loo baahan yahay, isla markaana jawaabteeda ah, markaas ayaad la doonayaa inaad bixisid. Laakiin waa inaad kontarooshid hadalkaada, effectiga waxyeelada u keeni karo iyo meesha uu gaarsiisan yahay inaad ogaatid jawaabta aad bixinaysid. Haddii jawaabteyda aan sidaa u dhiga, ma noqon doontaa jawaab la jecleysto qofka ama cidda aad ula jeedid ama aad la doonaysid intay fahmi waayaan si xun ay u qaataan, isla markaana colaad dhaliso, xamaasad dhaliso, xanaaq dhaliso, isbedel halkii ka imaado? Taas waa inaad kontarooshaa, sababtoo waxaa la doonayaa dadka inay wanaag ku wada dhaqmaan, Wanaagsanaadaan, qof walbana qofka kale oo walaalkiisa uu wanaajiyo. Si markaa wanaaga loo helo, adiga waxyaalaha afkaada kasoo baxay, carabka waxaa la yiri wuxuu dumiyaa duni dhan ayuu dhisaa, isla markaana duni dhan ayuu dumiyaa. Marka adi mar walba carabkaada waa inaad koontaroshaa, uusan noqonin kii wax dumiye, laakiin inuu noqdo kii wax dhiso. Mararka qaar adigoo wax dhisaysa ayaa laga yaabaa inaad wax dumisid. Sababta maxay tahay? Hadalka sida aad u dhigaysa haddii aad ka fiirsanin, inta badan dadka si kale ayay u qaadan karaa, isla markaana adi wax dhis ayaad laheyd, laakiin waxbaad dumin kartaa. Sida darteed waxaa lagaa doonayaa in aad ogaatid xamaasad intee la eg ayuu kicin doonaa jawaabtan markay soo baxdo ama feedbackan markay adiga kaa imaato. Dadka daawada, maqlo ama dhageysto, xamaasad intee la eg ayuu kicinayaa, heer intee la eg ayuu gaarayaa. Hadda siyaasadoo kale waad aragteen, laba qolaa isqabsanayso siyaasadda, gaar ahaan Soomaaliya. Siyaasadda marka laisku qabsado, qof walbo ama ay waxa dhacaan oo waxay dhacaan, dadkii o dhan way wada xamaasadaysan yihiin, way iska hadlaayaan, waxay rabaana sheegayaan, hadalkooda ma kontroolaan. Halkaas maxaa ka dhalan kara? Xumaan baa ka dhalan karto. Dad badan oo walaalaa isku dhow ayaa kala fogaan kara. Sidaa darteed waxaa la doonayaa hadalkaada inuu noqdo mid marka hore kontaroolan intuusan kaa soo bixin, ee loo aada marsiisid meesha loogu talagalay. Dabcan biyaha tuubooyinka oo kale la isticmaalaya aan soo qaadano, waxay maraan ilaha loogu talagalay. Haddii biyahaasi, tuubooyinkaasi haga ama ilahaasi ay haga aysan lahayn ee control, maxaad u malayn lahayd? Reero dhan ay qarqin lahaayeen. Guri kasta tuubada ku jirtana haddii ay furanto, waxay haleyn lahayd wax badan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay hadalkaada inuu yahay mid controolan. Okay, intaa markaa isweydiisid, saddexdaa su-aalood markaa isweydiisid kadib, u diyaar garoow in aad jawaab bixisid. Waxaa lagaa rabaa markaa intaad miisaan samaysid hadalkaada, qodobadaasi miisaan aad ku samaysid kadib inaad jawaab bixisid ayaa lagaa rabaa, oo aad tiraahdid hadda ayaan jawaab bixin karaa. Sida ugu wanaagsan ee jawaab celinta lagu bixiyo ama good feedback sida lagu sameeyo. Haddaba qodobadaana aad bay muhiim u yihiin. Marka aad diyaar garowdo, su-aalihiina isa soo weydiisto, qodobadii hadda aan kasoo tagna aad isweydiisid kadib, sidaan ayaad u jawaabaysaa. Waxaa lagaa rabaa jawaabta aad bixinaysid inay ahaato mid dhanka wanaagsan u taabato cidda ay qusayso, shaksiyadda ama qofka ay qusayso, bulshada ay qusayso, si xamaasad leh ee welibana xamaasadda dhankeeda wanaagsan leh u taabato oo wanaag u bedesho. Waxaa laga yaabaa haddii laba qof ay isdagaalaan, ee labada qof ay xaaladda meel xun u kala marayso, haddii aad u kala dabqaadid labada qofba, aad midba wax wanaagsan u sheegtid, inay iscafiyaana aad tusisid oo aad usoo kala dabqaadid, maxay waxaad samaysay? Xamaasad waxaad samaysay oo maxay tahay wanaag abuureyso. Xamaasad waxaad samaysay isu soo dhaweyn ah. Marka waxaa la rabaa hadalkaada sida aad u dhigaysid uu yahay si aad ugu talagashay ee wanaagsan. Waayo haddii hadalkaada uu noqdo safety dhanka xun loo isticmaalay ama mididii dhanka xun loo isticmaalay uu noqdo, wax badan ayuu burburinaya. Marka ka digtoonow carabkaada ama afkaada ama hadalka adiga kaa soo baxay inuu wax xun keeno, laakiin mar walba xooga saar xamaasad wanaagsan in aad samaysid ama waxyaabaha soo jiidashada leh, farxadda leh, isu soo dhaweynta leh ee quruxsan in mar walba aad samaysid. Hadalkaada inuu ku qotomo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale xaaladda jawaab celintaada, marka aad jawaabtaas feedback bixinayso, ha ahaato mid aad degan tahay, in aad xanaaqsaneen, aadna aadan u faraxsaneen. Haddii aad u faraxsan tahay, waxaa laga yaaba wax yar, wax badan oo buunbuunin inay kaa baxaan. Waxaa la rabaa marka in aad degan tahay ee hawo aad qaadatay ee aad isdejiso. Haddii aad xanaaqsaneed iyo haddii aad faraxsaneedba, caadi adigoo ah in markaasi dareenkaadana caadi uu yahay, xamaasadaadana ay degan tahay inaad bixisid jawaabtaasi caro la-aan weliba. Sidoo kale mararka qaar waxaa dhici karta inaad murugaysan tahay, murug ay ku haysato, ama arrintaa markaad ka jawaabaysid aadan kontarooli karin xamaasadaada, hadday noqon lahayd dhinaca murugta iyo sidoo kale caradaba. Marka taas iyadoo laga cararayo, waxaa la rabaa inaad isdejisid marka aad jawaabaysid ama feedback aad bixinaysid, inay haato xaaladaada mid degan, xamaasadaada ay degan tahay, caadi inaad tahay oo aadan qabin xamaasad kacsan ee ah dhinaca maxay aheeday murugada ama sidoo kale carada ah, in aysa aad ka ilaalisid. Haddii lacalla waqtigaasi aad dareentay inaad aada u xanaaqsan tahana, ha bixin jawaab, wax jawaab ah ha bixinin oo waqti kale u dhigo, dib u dhigo. Sidoo kale qodobka saddexaad, jawaabta bixi waqtiga ku habboon. Haddii aysan waqtiga ku habbooneenna, sug waqtiga ku habboon. Xaaladda markaasi jirto inaysan ku habbooneen in dadkaasi ama qofka ama cidda aad siinaysid jawaabta in aysan ku habbooneen oo ay tahay xaalad kacsan. Waxaa marka lagaa doonayaa adiga inaad sugtid xaaladda jawaab bixinta sida ay tahay inaad qoondaysid.
Inaad ogaatid jawaabta hadda aad bixisid. Waxaa dhici karto, waxaa la yidhi dagaal markuu socdo ama dagaalada Soomaaliya inta badan dagaalka aaday dadku yaqaanaan. Dagaalada markay socdaan, marka ugu horeyso waa waan lama gala, laakiin waxaa la sameeya waxa la dhahda dhiig joojin ama xabad joojin. Xabadda ayaa la joojiyaa, markaa kadib ayaa wadahadalka la galaa. Marka haddii aysan ku habbooneen in aad jawaab bixiso waqtigaasi, waa inaad sugtid waqtigeeda, inaad sugtid maaha inaad degdegtid ay xamaasad ku qaado, waa inaad sugtid waqtigeeda. Sidoo kale jawaabta bixi qiimaha ay leedahay. Jawaab markaad bixinayso waxaa lagaa rabaa qiimaha jawaabta ay leedahay inaad bixiso. Jawaabta aad bixisay aysan qiimo lahayn, micnaheeda waxaa weeyaan waxba looma arko, inaad iska hadashay noqonaysaa. Laakiin wixii markay qiimo leedahay, waxtar ay leedahay, ujeedda ay leedahay, aragti fog ay leedahay ayaa la bixin karaa. Marka yaysan kaa noqoni waa la jawaabaa ee iska jawaab, laakiin waa inay noqotaa jawaabta aad bixinayso mid xikmad wadato. Waxaa la rabaa dadka inay iska hadlaan ma aha. Waxaa moodaa dadki inta badan waa iska hadlaan. Dadkeena Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dadka dhiigooda uu yahay O plus lagu tilmaamaa. Sababta maxay tahay? Dadka O pluska ah waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad hadal badan, dad mar walba hadlo ee aan nasanin, ee hadlo hadlo hadlo, hadalka jecel, laakiin wax qorida iyo wax akhriska iyo waxa ay dhibaan. Marka yaysan kaa noqonin iska hadal. Hadalkaada waa inuu noqdo hadal qiimo leh. Jawaab bixintaada waa inay noqoto jawaab bixin xigmad xambaarsan, qiimo leh, oo welibana aada ugu talagashay dadkii in ay soo jiidato. Sidoo kale isku day jawaabtaada in ay gaarto cidda ay qusayso ama qofka ay ku socota ee aad ugu talagashay, gaarsiisid cid aad ugu talagashay. Haddii ka waran jawaabtaada ay ahayd inaad Cali u jawaabtid, laakiin Aamina aad u jawaabtid, waxay noqonaysaa meesha loogu talagala ma ay ku dhicin. Jawaabtaada waa inay gaartaa fariintaada cidda ugu talagashay, qofka aad ugu talagashay iyo sidoo kale cidda ugu talagashay inay gaarto waa muhiim. Qodobka kale ee ku xiga, isagana runtii ah qodobada aan rabo maanta inaan idinla qaybsado, marka jawaabta wanaagsan la bixinayo ama feedbackta wanaagsan markii la bixinayo waxa uu yahay. Marka aad jawaabta bixinaysid, waxaa muhiim ah in jawaabahaada ama jawaab celintaada ay noqoto mid aad adeegsanayso khibrad oo ah sidee waxaa laga yaabaa arrintan arrin u eg inay kusoo martay, sida arrintan reactionkii ka dhacay markii su-aashasaa loogu jawaabay ama sidaa markii loogu jawaabay wixii kasoo baxay. Khibradaha adiga aada leedahay waa inaad dib ugu noqotaa. Raac khibradaha aada leedahay, fiiri waxyaalahan oo kale ma ku soo mareen inaad ka jawaabtay hadallo nuucan oo kale, ma ku soo mareen su-aalo nuucan oo kale inaad ka jawaabtay, ma ku soo martay dood nuucan oo kale inaad ka qayb gashid, jawaabihii aad ka bixisay sidayse u ekaayeen. Waa inay kuu muuqato oo aad adeegsatid mar walba marka aad fikirayso oo arrintan aad rabtid inaad maxay ahaday ka baaraan degtid, waa inaad adeegsataa khibradaha aad hor u lahayd ama waxyaalihii aad horey uga baratay. Sababtoo wax kasta oo dhaca cashiraa laga bartaa. Haddii barnaamij aad ku biirtid, barnaamijkaas cabaar aad la socotid, waxaad ka baranaysaa ugu yaraan cashir. Marka barnaamijkan ama sheekadan oo kale ama jawaab celintan oo kale haddii ay kusoo martay, maxaad ka baratay? Wixii aad ka baratay maxaad ka bedeli kartaa? Mar walba waxaa muhiima qofka khibradiisa inuu adeegsado, waayo adduunkani waxa aan dabcan ugu noolnahay waxay tahay waaye aragnimo jeeda ah oo aan helnay inaan ka faa'iidaysano. Maanta waxa aad heshay, waaye aragnimada aad heshay, berri waa inay ku anfacdaa. Sidaa darteed hadalka naftirkiisa waaye aragnimadii aad soo martay waa inay kaa anfacdaa si aad ugu guulaysatid, feedback fiicanna aad u bixisid ama aad u bixisid jawaab celin wanaagsan. Waqtiga ku habboon cidda loo jawaabayo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay dhacdo dadka aad u jawaabayso ama qofka aad jawaabta u celinayso in ay ahayn waqtigiisa, laakiin adiga waqtigaada ay tahay. Hore waxaan uga soo hadalnaa adiga waqtiga kugu habboon inaad bixisid, laakiin qodobkan waxaa weeyaan cidda aad u jawaabaysid. Tusaale ahaan, qof baa kusoo wacay, waxbuu kuu sheegay, wuxuu kaa sugayaa feedback inaad bixisid. Qofka wuxuu kaa sugayaa inaad qofkii u jawaabtid. Aan kasoo qaato qof aad isjeceshihiin ama gabar aad isjeceshihiin baa fariin kuu soo dirtay. Gabadhaa markay fariin kuu soo dirtay, waxay kaa sugaysaa inaad jawaab inaad u celisid. Waxaad aaday kubad, waa iska soo ciyaartay ama waxaad iska soo daawatay kubadihii, waa soo noqotay, ama waqti dambe ayaad guri kusoo laabatay, 1da habeennimo, 2da habeennimo. Marka ayaad aragtay in lagaa sugaayo jawaab, ee gabadha aad jecleed ay feedback kaa sugaysa. Maxaad samaynaysaa marka waqtigaas? Maad u jawaabaysaa? Maya, waqtigaasi iyada kuma habboona. Waxaa laga yaabaa inay seexatay.
Waxaa laga yaabaa in familkooda, reerka ay la joogto, waxaa laga yaabaa in ay jawaab bixin karin waqtigaasi. Marka qiimee cidda aad jawaabta u celinaysid, ma ku habboon tahay xilligan inay helaan jawaabta? Amaba kasoo qaad xaalad adag oo marxalad adag ayaa jirtay oo qofkaasi haysato, ama arrin murugo leh ayay ahayd oo aad rabtid inaad jawaabta siisid, oo qofkan inuu xanuunsanayo, inuu xanaaqayo aadan ogeen, ama jawaabta aad siinaysid inuu qofkan ka caroonayo ma ogid. Marka xaalad degan oo qofka qiimee, qofka xaaladiisa iyo waqtiga aad u diraysa waa inaad qiimeysaa. Waqtiya munaasab aha jiro, inta lasoo jeedo, inta aanan la shaqeynayn. Hadda annaga wadamadan aan joogno, maalmaha caadiga, Isniinta ilaa Khamiista, waa la shaqeeyaa inta badan dadka. Saacadahaasi shaqada ee shaqada lagu jiro lisma soo waca. Waxaa laga yaabaa haddii aad isoo wacdid anigoo shaqo ku jira inaan kaa qabanin. Marka breega la gaaro, waqti yaraan haystaan wax ku cuno, waxaa laga yaabaa inaan fariintaada helin. Marka waa inaad ku xisaabtantaa Xalwo waqtigaas shaqay ku jirtaa. Haddii hadda aan feedback siiyo ama jawaab u diro, dabcan waqtigaa ma furi karto. Xataa hadday furto, hataa qof shaqo ku jiro oo xaaladiisa markaasi waxaa laga yaabaa aanan haysan waqti uu wax ku aqriyo ama arrintan uga fikira aan haysanin. Marka qiimee qofka aad jawaabta u dirayso ama cidda ay qusayso, jawaabtaada ma ku habboon tahay in waqtigan loo diro. Marka waxaa kuu soo baxayso in adiga jawaab celintaada, hadalkaada, cid aad la hadlaysid, qof kasta oo jawaab aad siinaysid, qof kasta oo aad wax uga faa'iideynaysid, in aad siisid waqti, isla markaana aad qadrisid. Sababta maxay tahay waxyaalahan marka aan ka hadlayo? Dabcan feedback wanaagsan markaan ka hadlayo waa dunida ama waxaa la yidhahda communicationka ee bulshada caalamka ay ku xiriirto weeyaan. Dad aan isku dhaqan ahayn, isku af ahayn, isku diin ahayn ayaa wada shaqeeyo, ee wada nool, ee wax badan isla qabsada, nolol badan ay ka dhexeysaa. Waxa ka dhexeeya waxay tahay feedback wanaagsan. Waxa ka dhexeeya waxay tahay jawaab celin wanaagsan. In qofka markuu su-aal ku weydiiyo si wanaagsan loogu jawaabo, in qofka markuu wax kaa codsado si wanaagsan loogu jawaabo, in qofka markuu kaaga baahdo arrin muhiim ah, xataa haddii aad u qaban karin, si wanaagsan inaad ugu jawaabtid, adiga oo aan been u sheegin, adiga oo aan khayaanin, adiga oo aanan caynin, adiga oo aanan xumeynin, adiga oo aanan wax xun ku tilmaamin. Qof walba waxaa lagu qadariyaa ee lagu wanaajiyaa sida dadka ula dhaqmo. Marka adi hadda si wanaagsan dadka ula dhaqantid, dabcan dadkana sidoo kale si wanaagsan ay kuula dhaqmayaan. Muhiimadda waxay tahay marka maanta laga bilaabo haddii videogan aad daawatay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, runtii aan jeclahay horumarkooda, runtii dhalinyarada Soomaaliyeed aan jeclahay horumarkooda iyo inay guuleystaan ee ay la qabsadaan bulshada caalamka, nolosha casriga ahna ay ka faa'iidaystaan, ayaan jeclahay mar walba inaan la qaybsado waxyaalaha bulshadeena aan ka dhex arko ama aan is iraahdo waxbay u taraysaa. Marka waxaan rabaa insha Allah inaad ka faa'iidaysataan sida wanaagsanna in dadka loogu jawaabo aad barataan, si wanaagsan in qofka loogu jawaabo in la barto, in markaa si wanaagsan qofka loogu jawaabo inaan barano oo aan noqono dad wanaaga ka shaqeeyo, dad horumarka ka shaqeeyo, dad xumaanta iska ilaaliyo inaan noqono aaday muhiim u tahay. Mar kale soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajaynaya inaad wax badan ka faa'iideen. Haddii aad wax badan ka faa'iiday, isla markaana aad u aragtid inuu adiga ku anfacay, maasha Allah, wixii fariin ah commentiga iigu reeb. Haddii aad u aragtay inuu adiga ku anfacaynina, waxaa laga yaabaa inuu cid kale anfaco. Waana kaaga mahad celinaa daawashadaada. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi.